Qof kasto hadduu cunugan uu ka hadlaya, aniga goorme cunugan ka hadlo? Goorme? Facebook pagekayga dib u fiiri. War kulankii Milan aan cunugan aan fiiriyey dhowr horena waa sii arki jiray. Kan Milan aa u qira cunugan, waxaan dhahay kan nin weyn waaye, 50 sano inuu kubadda cagta ciyaarayo oo maleysa. Kan imtixaan waa dhanihi, waa new Mbappe, waa ninkan siduu kubadda u ciyaarayo. Hore waxaan kugu sheegay inaan ku dhahay waa Robinho iyo Mbappe oo laisku dhex qasaan kura. Cunuga aniga argagax waaye, maanta dhan waa soo socdaa le, gool dhalisu haddana kusii darsaday. Chelsea ninkii yani keena talada ah in ninkan kooxda laga fasaxo, ninka hala daldalo. Dhaymankan 16 jirkaa ninkii ninka fasaxaa, ninkan waa cadow idinku hoos nool waaye, jaajuus waaye. Ninkaas hala fasaxo, hana la dilo. Fasaxa dil horta ma isugu dari kara qofka? See loo fasaxa? Waa la dili rabaa. Horkan argagaxa cunuga yarka Maxamed Saalax iyo Jones iyo Darwin Núñez iyo saa intay u fiiriyeen ee cunugaa faraha ay ka qaadeen. Abaaw abaaw, war qaabka, war ani fiiri, ani kubadda cagta soo ani ma daawadi, ciyaartooyda ani soo ma daawadi. Ciyaartooyda qaara marka kubadda ciyaaraya si caadiya u ciyaarayaan. Cunugaa marka kubadda qabsado, qaabka cunugan kubadda u jiida iyo si u soo socdo iyo si u tilaabayna iyo labada haad siduu isaga fiirinayo, haadka qaabka uu isaga fiirinayo aa wax loo dhiga lahaanbo, iyo goolka go'aanka markay tahay inuu dhaliso u qaadanayo. 16 jir nuucan ah bilowga markii aan soo dhigay, dad badan waxay dhaheen taaga cunugan dhammaystir ma lahan, ha igu soo dhistin dhahayn. Ani ma xanuunsanta horta, madax ma dab karta horta, cunug waa yaryahay. Midda kale, dadkii yarkii fiiriya yarkaa marka aan soo dhigay, dad commentii ku caynaya aa maanta iyagoo amaanaya arkoyaabo. Hor waxaan waa la shubi jiray, haddaa dhalato horaa la shubi jiray. Waxaan warriyo imtixaan waaye. Haddii Arne Slot iyo kooxda Liverpool ay yarkan boos joogta ah siin doonaan, hubaal wuxuu noqon doonaa ciyaartooy noqon doonaa. Adduunku waaba laga gudbo, cuniga waa yari, waxa waa laga gudbo. War saaxiibyaal, waa ilow xitaa hordhaci waagay hordhaci aga dheeraado saaka waaya baraawo. War raalli ahaada. War wax badan ay muuqaalka la isku firin doono hadduu Ilaah raado. Waxay ugu dambeeya kubadda cagta, waxay ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waay hadda gudagal muuqaalkii. Waayahay, markaan saaxiibyaal aan ku bilaawno dhankan iyo kooxda Liverpool. Aan markaan ku bilaawno Liverpool, kulan kastay ciyaarayaan waa mid markaa u qurux badanna waaye, waana la dareemaa ka hor niyo Liverpool. Waxyaabaha kale waxay tahay markay dheelayaan kooxaha kale inta badan waa ka duwan tahay. Mar la joogo Premier League aan ka hadlayaa, u fiirsa badanaa. Hadda Arsenal maalahaas waxay ciyaaraysay kulan baashaan iska ciyaaraysay. Sida hadda Liverpool loo hadalhayo wax u hadalhayo ma aragtay. Niyo raggan waa aad u taageerashada u badan yihiin. Xitaa waxaa tusaale kugu filan, wallahi inaan been sheegin, markii Arsenal ay kulan weyn bariso, markay Chelsea kulan weyn bariso, markay City kulan weyn bariso iyo markay Liverpool kulan weyn bariso, xitaa dadka ciyaaraha ka hadlo isku views ma helaan. War waxa ani waa la socdaa, waxa ani waa la socdaa. Liverpool balaayada waxa ka taageera badan ma lahan. Waagi horetana xaafadeena waxaa ka taageeri jiray keliya yar la leeyahay Cabdibaasid, 2015-tii bay naqaan, 17-dii, 14-tii meelahaas. Yar saaxiibkii Cabdibaasid la intaan ka salaam bisa taageeri jiray. Inta kale Man City, Chelsea, heblo balaar taageeri jiray ka hor. Waxaana marka taageeraha meesha ka soo baxeen adigaa la sheegay, taas waxba igama gelina, wixii taageeraha taageere. Waayo marka wiilkii cajiibka ah ee Rio ah markaan usoo laabto, qof kasta saaxiibyaal wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay Rio ka warrama, Rio waa sidee? Nin cunugan haddaan isxaqarin yarkaan saaxiibyaal laacib waayo. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay wiilkan uu ciyaaray afar gool uu markaan ku lug leeyahay. Kulana waxaa waa gool u caawiyey, kulana gool u dhaliyey. Sidoo kale kulanka ugu dambeysana waxaa waaye xalay midna waa dhali runtii, midna waa caawiyey, asagoo markaa kaliya ciyaaray daqiiqado kooban. Sidoo kale yarkan saaxiibyaal waxyaabahan kale waxaa yani waxay tahay marka hore yarkan gembiskiisa xoogaa uu ficnaan jiray, hadda gembiskiisa waxaa la socoto inuu wax sameeyo rabaabo, ama inuu gool dhaliyo ama inuu gool caawiyo. Markuu horeyso Anfield ku ciyaaray ahayd, yani wuxuu markaa u sameeyey inuu gool dhaliyo, sidoo kale gool u caawiyo. Markii aan maqlana in yarkan si free ah ay ugu soo qaateen Chelsea kooxda Liverpool, ani wallahi waa yaabanay laatintan. Maxay ku dhacday? Maxay cunugan Chelsea ku naceen? Muxuu cunugan sameeyey? Waa su-aasha isweydiinaya waay. Mararka qaar niyow ilduuf waa jira, yani waxaa laga yaabaa shay muhiim kuwa inaad dhumisid oo hadhow aa gadaal ugu shalaysa laga yaabaa. Maamulka Chelsea Gittenskan waxaan ay hadda ka daba ordayaan riyahan, haddii ay arkaan haddeertaan taageerada Chelsea ilaa hadda waa naxsan yihiinbu. Niyow arrintaa lacagta mala xayiri kara miya saxaawo? Maanta markii aa lacag yani aa qaladid, isla marka waxaa xayiri kartaa hormuud u tagaysaa madaxa xayirna. Niyo ninkaa xayirta Chelsea hadda seasonka wilu bilaawan. Yarkan hal sano ka hor aa yarkan free kusoo qaateen Andre isla markii wiilkan ur yaqaan leeyahay. Sidoo kale dhammaan taageerasha Liverpool iyo ciyaartooyda Liverpoolba kulli yarkan jecel xad dhaafi markaa u qaadan leeyahay. Maxaa u jeclaan weysay wiilkan halaaga ah? War kubadda markuu jiidayo gambiskiisa cunugan, haddii cunugan 2 milyan uu cunugan uu ku dhumi karaa.
Koowaad uu ku dhumi karo waxaa waaye cunugan, maadaama uu yaryahay, carjab uu yahay, in lagu istaago bas la kala siiyo, maadaama gabis badan yahay, sidaasna uu garoomada ugu maqnaado muddo, markuu soo laabtana uu boojo uu noqdo. Kow. Tan labaad waxaa waaye Arne Slot inuu xidig kale muhiim suuq ka soo gato oo cunugan kaydka iska dhigo, oo cunugan la bahdilo, cunugan chance heli waaye. Intaas ba laisku daray cunugan, saaxiibyaalow, markaa tayadiisa hoose markaa u dhigi kartaa Liverpool. Marka saaxiibyaalow, kulmadan baashaalka waxay markaa muujinayaan dhoolatus military markaan muujinayaan. Kulmadan baashaalka waxay ku cadeynayaan sida ay kooxda marka isku fahmi karaan si dhaqsi leh. Inta badan niyow kulmadan baashaal dadka way gaadan, adoo kulmada baashaalka babadinaysa oo isku diyaarinta adoo balaa iska dhigahay, hal mar lagu kala kicin karaa markuu seasonka saas u bilaawdaba. Hugo Ekitike wuxuu markaa u leeyahay aad iyo aad ayaan ugu riyaaq runtii ciyaartan, waxay aad markaa mid qurux badan leh, waan ku faanaa runtii in halkan ku suganahay, waxaana rajeynaya uu leeyahay in halkan kulan badan aan ku ciyaaro garoonkan. Runtii wuxuu leeyahay waa meel markaa cajiiba. Wuxuu ka hadlayaa garoonka Anfield oo markaa muddo badan ay sugayso inuu markaa uu ku ciyaari doono. Nin Hugo ilaa hadda dadka Liverpool si fiican ninkan umaystan arkin marka runta laga hadlo, oo ilaa hadda wax zaa'id u amaana ninkan ma arko, laakiin runtii ha degdegin, wax walba runtii waa bilow waaye. Filinka hadduu bilow yahay, laadarkii weli lama dilin, ilaa hadda filinka maba gaarin meeshii markaa ugu xiisaha badneed. Marka saaxiibyaalow, kulanka ugu dambeeya markaa waxay ku badisay afar gool ee markaa ku badiyeen Athletic Club. Ninkii ahaa Williams abaa war iska dhaaf inuu on target tuuro, shoot on target iska dhaafe, xitaa shoot caadi ah muusan tuurin. Inna lilah, firimbi kee dhahayaan aa runtii jeebka gashtay oo runtii waa wala arki waaye. Iska dhaaf inuu markaa gembi ama uu baashaalay. Athletic Club runtii laba isalaantaale waaye, afarta gool markaa ku badiyeen Rio iyo sidoo kale Nunes iyo mid own goal ah iyo Elliot ah markaa runtii goolasha ay kala dhalin doonaan. Sidoo kale saaxiibayaalow, Arne Slot wuxuu runtii ammaanayaa ciyaartooydiisa oo markaan ammaanayaa, waana waxaa iska caadiya qofka biniaadanka. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi qofka biniaadanka markuu xitaa wax qabto, xitaa shaqadiisa Allah ka dhigay, marka lagu ammaano wax weyn uu markaa uu dareemayo qofka uu leeyahay. Haddaba kale Arne Slot wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan si gaara u xuso geesinimada ee ciyaartooydooda marka ay muujiyeen. Waxay la kulmeen mid ka mid a xaaladaha ugu adag ay la kulmeen, weliba aan markaa la qiyaasi karaynin, balse runtii si ay isku garab istaageen iyo siday ula macaamileen dhibaatooyinka gudaha iyo sidoo kale banaankaba, waa sharaf weyn oo markaa yani uu leeyahay. Runtii wax badan yani kamaana filan uu leeyahay wiilasheeda, aad iyo aad ayaan ugu faanaya dhammaantooda waxqabadkii adkaa ee markaa qabteen uu leeyahay Arne Slot, oo ciyaartooydiisa markaa wuxuu ahaa u muujinaya kalsooni iyo sidoo kale markaa ammaan niyo. Marka macalinkan xidigiisa runtii waxaa laga filayaa wax weyn, qof kastana markaa iyagoo u saadaalinaya. Waxaa kuu sheegay, hore kugu sheegay Michael Owen inuu u saadaaliyey in Liverpool ay horyaalka qaadayso, laakiin saaxiibyaalo aniga taa mid ka duwanaa runtii aan wataa. Sanadka hore horena waa kugu sheegay, soo maahan? Sanadka hore waxaan kuu sheegay in Liverpool ee Premier League qaadaysa, waa qaaday. In Napoli ay qaadaysa Serie A, waa qaaday. In La Liga ee Barca qaadaysa, waa qaaday. Markaana waxaan kuleeyahay, horena u saadaal, haddana waan kuu sheegay, waxaan kuleeyahay La Liga waxaa qaadan doonta kooxda Barcelona kadib awoodooda arkay season hore kan hadartaanba. Haye, Premier League waxaa qaadan doonta kooxda Manchester City. Haye, Serie A na waxaa qaadi doonto kooxda Inter Milan aa qaadi doonto, inkastoo Napoli inaan dhahaa haddana Napoli haddii qataad ku qaadan, waxaan Napoli Inter ku gaada maahan, jambeha ku gaada mahay, maysan gaadan lahayn, soo maahan? Marka Inter Milan qaadaysa marka aan leeyahay. Marka saddexdan hadda meel ku qornaa saa u ilooyinbo, oo marka seasonka la gaaro hadduu Ilaahay isii nooleysiiyo aba idinkugu sheego. Kan niyo Al Nassr iyo waxaa ka gaabsanaa, sababtoo niyo kaamana saadaalin karo. Markaas dhehaysid Al Hilal qaadaysa, Al Ittihad aba soo bixaysa, kaabaa iskaga aamusaa. Saddexdaas league aan markale ku ceshanaya, kii hadda ii toostay, kan kalena waxaa rajeynaya marka inay ii toosi doonto. Kan kaleeto saaxiibayaal, hadda waxaa arkayay kuwa badan oo taageer Liverpool oo dhahayo Nunasow annaga mana gaadaysid, annaga beelno waa tahay bilaasha kulmadan baashaalka, marna hat-trick u dhalinay, marna aa gool u dhalinay, wax annaga waxaa naga gala malahan. Marka ay taagan yihiin waxaa tahay damiin oo aan isbedelayna, marka ay leeyihiin anaga hanoo dhuumanin. Ninkii ahaa Kylian Mbappe wuxuu markaan u sheegay hadal markaan weyn, wuxuu leeyahay xilciyaareed cusub markaan wuu imaaday, waxaan u baahan nahay inaan qabano markaan wax weyn uu leeyahay, weliba si aan wadajir ah aan u dhaqaaqno markaan uu leeyahay Hala Madrid. Niyow Mbappe waa ninka keliya ah aan ka taageersanahay kooxda Real Madrid waaye, waa hogaamiyaha dhabta ah ee kooxda ninkan uu noqday. Waqtidii ugu dambeysay waxaan kula wadaagay in ninkan xitaa loo doortay rigoortuuraha koowaad ee kooxda Real Madrid. Wuu imaanaya, 40 gool wax ka badan dhaliyey. Ninkaas Cabeelow waa ninka loogu jecel yahay kooxda Real waqti xadirkan waaye. Xitaa taageera Real Vini Jr waagi hore waa baxa markuu dhaa wadnaha xanuun jiray, hadda waxay leeyihiin maba kala jeclin hadduu baxa iyo hadduu marka uu joogayo, haddii annaga aan haysana Kylian Mbappe. Marka waa halaaga ugu weyn ee sugaya kooxda Barcelona waaye. Iyagaa markaa la rabaa sida ninkan ay wax ka meel lahaayeen. Ninka asaga ma qoro tiimka xaaladda ku adag, wax ma qoro, mar kasto waa askari si gaar oo tababaran waaye, meel kastana ama cimilo kastana ku noolaan kara waa ninkan. PSG wuxuu ahaa ninka dusha ku watay Realna asagoo ku cusub waa ogeedeen wax qabadku la imaaday. Mbappe iyo ninka adhehe ee Vini Jr iyo Rodrigo iyo Bellingham iyo oo ninkan kooxda kaga soo horreeyeen madaxa gacanta saarteen.
Halaag waa marka ninkan inama caadi maaha. Sidoo kale sabeelow, xogtaa markaa waxay leedahay ninkii Endrick ahaa buuqan ma u dambeeyey qadaraaska amaahda ah ee Endrick yani ugu biiraya kooxda Real Sociedad wuxuu ahaa marka hore mid wanaagsan leh in yani la dhameyn ugu dhawaaya leeyahay, laakiin hadda heshiiska, saxbiyaalow, gabi ahaanba markaa daqadii ugu dambeysay uu burburaa leeyahay. Niyo marka Endrick inuu ku biiro kooxda Real Sociedad iyo meelaha inuu amaha aado, yaa mataqaan nin ka dambeeyey? Ninkan waay kuuskan, ninkan shaqadiisa ku ciyaaray. Haddaa maqli jirtay hebel qof kale bariiskiisa carro ugu shubo, ninkan waay. Gonzalo wuxuu bariiskiisa carro ku shubay Endrick. Yarkaan marka, saxbiyaalo, ay leeyihiin Gonzalo waa shaqo tag waaye, waa nin meel u caddahay waaye, nina meel u caddahna meel ka madow. Warniyu orodku igu soo galo World Cup, Club World Cupkii aa arag filayay inuu kan meesha ula wareegi doono. Saa hadda ku socdana kuwa badan aa markaa shaqadooda loo baqi doonaa. Qofkii bini aadankan, saxbiyaalo, markuu ismuujiyo waa la abaalmariyaa. Yarkaan, saxbiyaalow, Club World Cupka Real madaxuu saartay, wax badan kooxdu qabtay. Weliba xataa Real inay meesha ay baaq kusii aato, ilaa Mbappe ma joogine, kuwa kalena boojo ahaayeen, asaga uu marka uu ahaa ninkan afar gool micamal u dhaliyey oo markaa muhiim u ahayd kooxda Real Madrid. Yarkaan, saxbiyaalow, Real way kala dooratay Endrickna saada kuu sheegay amaha loo diri rabaa oo Real xataa meel dheer kasii fikiraysayo ma rabto inay Endrick sii lumiso. Kanna waxay u arkaan muhiim. Weliba xitaa yarkan markii Mbappe xaalad ku adkaata ama u dhaawacmo kale kan leba joogo yarkaan marka Real meel weyn ugu soo bax, saxbiyaalow. Kooxdii markaan Chelsea ahaydna, saxbiyaalow, shaxdii markaan fahmeen wixii qashin ahaa dhan markaan waa ka takhalusooyaan. Broja waa ogaadeen oo ku biiray markaa Burnley. Markaana, saxbiyaalow, Chelsea waxay si rasmi ah u shaacisay in markaa ninkan uu ku biiray kooxda Burnley. Okojoka waa ku daayay oo Burnley uu, saxbiyaalow, markaa yani uu ku biiray Okojoka. Kan kale magaciisa muxuu ahaa, saxbiyaalow? Chukwuemeka. Niyo isku mid lemiyaa labada, saxaaw? Okojoka iyo Bakayoko wax la niyo Chelsea ciyaartooyda niyo waxaaba ciyaartooy arrinta niyo markaa dad ciyaartooyna soo geynaysin maxaa ka damacsaneen, saxbiyaalow? Inaad korisaan ma rabteen oo kadib xoogaa lacag adiga xitaa inaa ugu yaraan 100,000 oo $100,000 inaa ka faa'iideeya ma rabteen? Maxaa asaan ka wadiin, saxbiyaalow? Chelsea maxaa u soo galaysa ciyaartooyna haddaad dhaqsi iibinaysin? Kuwa hadda la imaan haddana hadda la fasaxoyaa. Sidoo kale, saxbiyaalow, ninkii ahaa Hel asagana wuxuu ku biiray Everton. Markaan ku biiray ninkaas waxaa bedel fiican oo maxaa u dirtan Chelsea? Waxaan arkaa waa inaan dambe Enzo Maresca uu soo gelin xitaa Club World Cupkii marka la soo geliba gool dhalina yarkaas, xabeelo. Bedel fiican ninkan uu ahaa, xitaa League Cupka kole, FA Cupka kole idin ciyaar lahay. Ninkan inaa fasaxdeen oo Everton aa siiseen ma ahayn ninkan, saxbeelo. Markaa Everton markaa uu ku biiray, saxbeelo, qof kastoo Chelsea taageer wuxuu sugi layahay yarkan leeyihiin Jamie Gittens. Sida caadiga, saxbeelow, waagi hore Chelsea markaa fiirisid Palmer le uu madax fiiqanaa, yani Palmer le yani xoogaa laga cabsan jiray, Madueke waxa shacbi ahayn. Hadda Gittenskan wax badanaa ka filan karaysaa haddii uu soo kooxdiis ku ah inta ku noqday Dortmund waaye. Haye, Joao Pedro halaaguu noqday. Enzo Fernandez marka hore wuu fiicnaa, ninka Palmer kusoo xoog ah, asagana waa dambe waa kala u kala kacday. Reece James khad ka dhex soo galayo, Lam Delap aa iga yaabi, yani uu imaanaya waxaa waaye isla marka tiimka waa la qabsaday, inkastoo sida hadda Joao Pedro kale uu yahay uusan ahayn. Nin marka Chelsea, haddii Chelsea hore oo shacaba arki jirtay, markaan Chelsea halaag kusoo talagal, haddana markaan dhiirigelin weyn wataa, sababtoo ah raggii Yurub dhan ay u taag waayeen waa raggii kusoo kala baxa oo koobka soo qaada waay. Baaqasinti Germany raggii dhuunta kasoo kala jara waa raggan, madaxoodana soo qaata waa raggan. Wax badan iyagana laga filan karaa. Wiilkii ahaa markaan aan fiirino Benjamin Sesko, arrinkiisa intuu ku dambeeya, sacbeelow, xogtaa markaan maxay leedahay? Kooxda Newcastle waxay markaan ee dirtay dalab kale oo rasmi ah oo gaaraya 90 milyan si markaa ay u helaan Benjamin Sesko. Laakiin, saxbeelow, xogtaa waxay leedahay xidiga weli go'aanka muusan gaarin, yani meesha uu ku biiri lahay, haddii ay ahaaleed Newcastle iyo sidoo kale haddii ay ahaaleedba kooxda Manchester United. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysa hal su'aal: nin wiilkan asaga kooxdiisa inuu ka baxo wuu rabaa, kooxdiisa yarkan yani maxaa la sheegay inay fasaxaan way rabtaa. Haye, yarkan lacag fiican lagu soo dalbanayaa, wiilkan marka hore inuu bax wuu rabay, yarkan maxaa celinaya oo ilaa hadda jawaab loogu heli leesan yahay inaa is leedahay laga yaabaa. Laakiin jawaabta kooban anaa hadda ku siinayo, waana tanaa. Runtii qof kastoo bini aadan ah markii uu go'aan mustaqbalkiisa uu ka gaarayo, waxaa qasab ah inuu yani muddo ka fakiro. Weliga Allaha go'aan degdeg ha qaadan haddii arrinka mustaqbal uu qoseeyo, sababtoo ah hal go'aan aa qaadataa noloshaada dhisi karo, hal go'aan aa qaadataa noloshaada oo idil markaa burburin karaayo. Okay, saxbiyaalow, intaan oo wuxuu ka fikirayaa, intaan oo go'aan uu ka fikiraya ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko: kow, mustaqbalkiisa ciyaareed ka fikiraya, meesha ku dambeyn doono; labo, noloshiisa markaa shakhsiyadeed ka fikiraya; saddex, ka qaybgalka kooxda markaa ku biiri doono tartamada Yurub sidai ku tahay oo markaa uu ka fikiraya; sidoo kale mushaarkiisa oo ah wax ugu muhiimsan markaa uu ka fikiraya; sidoo kale tababaraha uu markaa uu ka hoos ciyaari doono uu ka fikiraya. Intaan oo shay uu ka fikiraya, waxayna u baahan tahay, sacbeelow, in markaa si dhow markaa iyo si dheerba markaa loogu fikiro sida markaa xaalku noqon doono markuu qaato yarkaan go'aankiisa. Ani ahaan yarkaan waxaan kula tali lahay, waxay doonta ha noqoto, inuu Manchester ku biiro. Waxa aasaas u dhahayn wax kale ma ahan, saxbeelow, Manchester waa koox hadda la dhisoo waaye, waa koox weyn waaye, any time ay toosi kartaa sida Chelsea oo kale.
Laakiin Newcastle waa koox yar waaye, kuwa soo baxa laga qaadano iska dhaaf in la dhisay. Isaaqa fiir ugu fiican laga qaadano tartan. Marka maxaa meesha adigu geenayo Manchester schemo wax walba qaadatay. Kooxda Juve, saxbeelow, waxay markaa Manchester usoo bandhigtay fursad muhiim ah marka ay kula wareegi karaan Vlahovic ninka ay leeyihiin. Laakiin waxaa la dhahay, waxaa la Juve waxay rikaadiyaan lahay, waa mashquulsanahay, waxaan ku mashquulsanahay Benjamin Sesko. Kooxda Manchester City, saaxiibayaalow, kadib markay yani ay la hadleen ama arrinkii Ruben Dias ay meel ku tiiriyeen qandaraaska marka laga hadlayo kordhinta waaye, waxay markaan usoo jaranjeeraan haddana labada inay arrinkooda ay dhameeyaan. Waana labada ciyaartoy kale ah Rodri iyo sidoo kale Phil Foden. Labada ciyaartoy muhiim waa hadday maanta waayaan, inkastoo Foden formkiisa uusan haysan, haddana labada inaa weysid wax yani xanuun badan leh waaye. Weliba fiiriya ninka ay leeyihiin Rodri meesha u socda waa ognahay. Real waxay u raadinaysaa dameer masaajid gala camal u raadinaysaa Real Madrid. Rodri 100 milyan xataa inay ku bixiso diyaar u tahay. Marka waxay ka fikiraysaa in ninkan kooxda kusii hayso, ogownahe 2027da luu qandaraaskiis u dhacayo. Marka waxay rabaan si 100% inay uga taxdiraan labada xidigna. Waxay rabaan markaa inay qandaraas ay ka saxiixaan. Ninkii ahaa marka, saaxiibyaalow, Ronald Araujo wuxuu markaa si cad u sheegay inuu rabo inuu kooxda Barca uu sii joogo muddo dheer, haddana maskaxdiisa aysan ka fikireynin in waqti xadirkan uu ka tago kooxda Barca. Nin xilligan qofkii Barca ka tago waa qofka ugu nasiibka darnaa dhihi kara, sababtoo ah xilligan Barca ee kalka caray oo mirihii la guru lahaa maadaama la soo sabray ninka baxo, ninka waa nin ayaan daranle waay. Robert Lewandowski hadda waa u jeedin kulamada saaxiibtin inuu gool dhalinayo. Xilciyaareedka hadda bilowgiisa dadka caynay waxaa dhahay Leo da aa noqota markaan ka waran. Wuxuu dhahay aniga dhowr sano ka hor iyo hadda awood badan uu leeyahay, maskax ahaan, jir ahaan, dhan walba haddaan ka awood badan u dhahay. Waan runtiiso wuxuu markaa ku lug yeeshtay 45 gool ku lug yeeshtay. Hoos fiiri weliba saaxiibo, Barca sanadka hadda inay awood badnaan waxaa ku caddaynayso mid ka mid a xilciyaaradii Barca ee ahayd argagax ee Barca ay tiigsadeen ama marka ay u dhawaadeen. Fiiriya, fiiriya, Neymar markaa wuxuu ku lug yeeshtay 49 gool xilciyaareedka. Haye, isla Suarez 48 gool uu ku lug yeeshtay, 20 gool Pedro. Haye, ninka ay leeyihin Leo Messi 89 gool markaa uu ku lug yeeshtay. Kuwana fiiri, Raphinha 59 gool uu ku lug yeeshtay, 45 gool waxaa ku lug yeeshtay Robert Lewandowski. Underrated player ninkan seasonkan dadka yani siduu yani u mudnaa meeshan u amaanin. Ferran Torres, haye, 26 gool markaan ku lug yeeshtay, 43 goolna waxaa markaa ku lug yeeshtay Messi. Adhahe Lamine Yamal warani waxaa inay isku dhow yihiin amalasahay. Neymar Brazilian waaye iyo Raphinha waa isleeyihiin labadooda. Suarez weeryahan waaye, kana weeryahan waa isleeyihiin labadooda. Pedro shacbu marka hore iska ahay, inkastoo booska Messi waxa uusan gaarin, haddana shacbu iska ahay, haddana 20 gool. Ferran Torres fiir waa kana 26 gool. Yamal, Messi waa la isku soo qabtaa 89 gool, 43 gool. Marka waxaa mudda xoogaa inay markaa yani iska soo daba dhow yihiin ama isleeyihiin. Ninkii ah saaxiibeelow Rio Ferdinand wuxuu markaa uu shaki geliyey in Arsenal ay soo qaataan Eze. Wuxuu leeyahay, why Arsenal maxay ugu baahan tahay Eze? Aniga ma aaminsanay Arsenal inay u baahan yihiin markaa Eze ninka ay leeyihiin. Maxay Arsenal u baahan tuu leeyahay. Fiiriya intuu ku ciyaari doono marka uu leeyahay Martin Zubimendi haystaan, Declan Rice haystaan, Odegaard haystaan, dhankan waxay haystaan Noni Madueke haystaan, Gabriel haystaan. Gebi ahaan wuxuu meesha ka saaray, saaxiibeelow, warkii kooban kooban ku jiro, gebi ahaan wuxuu meesha ka saaray Ferdinand in Arsenal u baahan tahay lasoo wareegada Eze, wax micnana ma soo kordhinayso markaan uu leeyahay. Asxaabteeda qaaliga marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaan aad jeclaystinaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allahu dil karaal noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo ah gabna forto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.